Waxaa kaloo muhiim ah inaan baraarujinno laba qodob asaasi wey. Khilaafka maanta taagan ee muslimiinta u dhexeeya, weliba qaybta wadaadaha islaamiyiinta u dhexeeya, laba asal buu ku salaysan yahay. Asalka koowaad waxaa weeye alxukmu cala annaas. Bulshada islaamka maanta sheegatay dunida ku nool meeqa milyan balyan weeye muslimiintu? Hal balyan iyo barh weeye. Adugu dunida dadka ku nool 25% wey muslimiintu. Adduunka waxaa bini aadam jooga intii hadda la arkay, ma aqaana bini aadamka meel jire, intuuna hadda adduunka jooga 25% baa islaam sheegata. Waa muslimiin daba odhan mayna, islaam bay sheegtaan 25%. Wadaadaha marka intaa hogaaminaya waxay isku hayaan ugu daran waa qadiya waaxida. Ta koobaad qadiyatayn wey. Qadiya alula waxaa weeye alxukmu cala almujtamacaat alislaamiya. Bulshooyinkan adduunka maanta ku nool maxaad ka aaminsan tahay wadaado? Wadaadda waxay dhan gaalo way kulligoodba. Adduunka waxa islaam sheeganaya wadaduubka weyn ee nafar muslima kuma jira annaga aan ka ahayn, annagunbaa muslimiin, inta kale gaalo weeye. Takfiir baa warkaa qaba, nurima waa dhoban yihiin, waa joogaan, waa taqaanaa takfiir, soo lama yaqaan. Annaga waxaan ka ahayn masaajid yar baa naqaada bay dhaheen, doon yar baa naqaada, ciddaan doontaas soo fulin kaafir billahi alcadiim wey. Ma kuwa hadda xarameynka fadhiya culamada garhka weyn hayatu kibar kafaro. Ayib, waxaan annaga ka ahayno maanta dunida ku nool waa gaala yidhahdeen. Waxaa kuu soo hadhay ayagaa waxaan ka ahayn muslimiinta inteeda kale waxay aaminsan yihiin bulshada maanta dunida joogta inay muslimiin yihiin. Kor marka laga fiiriyo, ninkii asagu si gooni ah ama qoyskii iyo qabiilkii si gooni ah gaalnimo ugu dhaca ee la xukumo qadiya mucayana laga qaato mooyeen, bulshada marka kor laga fiiriyo waa muslimiin. Minhum alfaasiq alfaajir, wa minhum mu'min asaalix alkhaalis, wa minhum munaafiq baa ku jira. Islaam iska si ila islamku waa qayb badan yahay, xukman aw xaqiiqatan. Takfiir laakiin waxay dhahan annagu cid aan ka ahayn gaalo wey. Waxaa takfiir lamida alrawaafid iyo imaamiyada iyo qaybo lamida ay waxay waxaan annaga ka ahayn gaalo wey. Macal waxaan sunniyo macal saxaabadaba gaalaaba bay taagan yihiin. Adugu takfiir iyo baabkooda wixii la halmaala mooye inta kale islaan inay yihiin baa la aaminsan yahay. Ayib, qadiyada labaad ee kuu soo dhacda waxaa weeye manhajka maanta munaasabka ku ah muslimiintu inay khariban yihiin oo dhaqanka nabiga ka tageen oo shareecadii ka fogaadeen oo diintii wax yar ka sii waswas leedahay, muran ma laha, kulli waa la qirsan yahay. Waxaa marka la isku khilaafsan yahay marka manhajka iyo usluubka iyo nidaamka maanta habboon ee muslimiinta lagu badbaadin kara muxuu yahay? Nin wuxuu uhi muslimiinta waxaa lagu badbaadin karaa wahaabiyo in la baabi'iyo. Waa suufi iyo qaadiriyo iyo nimankaa taqaanina Soomaaliyeed iyo keyrkoodba shaqo kale ma hayaan, ma halgamaan, ma jahaadaan. Suufi dagaalama gorma adduunka ugu dambeysay? Ina Cabdilxasan baa ugu dambeeyey. Asaguna waxaan u malaya xataa saalixiin ku dhuntan u malinaya, usan suufi ba ahayn marka horeba. Qaadiriya umaba dagaal qash ma siiyaanba, ziyaaro weydii iyo howlahaas iyo ummad dulan lagu laayo weydii. Ayib, almuhim nin wuxuu leeyahay ummadda fasaadkeeda wuxuu ka socdaa un wahaabiye iyo balaayadan kitaabka sunnaha loo laabtay haati daliilka ku haya. Maxaa u daliila? Daliil keenso, kitaabka qur-aanka la ordi iyo axaadiista la ordi, nimankaasaa muslima la baabi'iyo. Gaal kastoo yimaadana ha loo mashxarado, dictaator kastoo waddanka soo mara ha loo sacabeeyo, gurigiisa ha laga dinaahiyo, ha loo kitaab fiiriyo, ayagana halagu diro. Warku waa nimankaasi ku baabi'een. Nimanna waxay manhajka maanta munaasabka waxaa weeye in xukaamta laga dambeeyo, meeshay maraan hadday naarna geeyaan aan aragno, hadday Maraykan noo geeyana aan aragno, hadday ayagaasu aan ka dambayno. Sheekh Rabiic group wey aday gaalo anigu agtay muslimiin ba ka yin ba kuleeyahay. Xukaamta ha laga dambeeyo. Xukaamta maanta adduunka jooga waa muslimiin ahlu khayr ah, ayagaa lagu dayanayaa. Sheekh Rabiic iyo raggiisa nimankaa jiday u taqaana meeshaasa mareen. Niman waxay yidhahdeen kuwa waa kusoo daalay, muslimiintu shucubtu waa fiican tahay, ahlu khayr wey shucubtu, nin wanaagsan baa ku jira, nin xun baa ku jira, wanaag baa ku badan, in xoogow la taxriikiyo, la gubaabiyo, la carabiy u baahan yihiin. Balaayadan feedhaha kaga fadhida muslimiinta xukaamta ah adduunka la dhaafiyo. Niman baa meeshaa maray, alqaacidii raggeedi baa halkaa maray. Soo garateen ma hawshu waa fara badanta.
Labadaa qadiyaa la isku hayaa. Muhiimaddu waxaa mahay go'aankeenu ka qaadayna maxaa xuguma bulshooyinka adduunka maanta ku nool. Nin wuxuu waa gaal, nin wuxuu waa islaam. Khilaaf badan baa ka taagan. Idan nimankii yidhi waa islaam, bulshooyinka maanta adduunka joogaayo waxay isku khilaafeen bulshooyinku ma islaamka fiicnaaya saxdayba hayaan mise waxbaa si ka ah. Niman le waxba nagama maqna, waa iska jiraan oo khariban oo adduunku waa nabad, islaamka saxiixa lagu taagan dhib ma jiro, waa iska jiraan oo doqomo ah. Laakiin intooda badan waxay isku waafaqeen in dhib jiro, khaladna jiro, islaamka shubahaad iyo shahawaad baan lagu daray, la kharibay, diinta aysan saafi ahayn, dhaqanka muslimiintaanu ka hadlaynaaye in wax la saxana loo baahan yahay. Ma loo baahan yahay? Haa, qaabkeen wax u saxnaa, dariiqeen maraa, kee u habboon oo u dhow? Aniga waxaa ila roon nimankii dariiqa maanta wax lagu saxi kara waxaa weeye aljihaad fi sabiili illah. Wabillahi towfiiq.